Doorashadii ulahaynime ee ku dareertay maamulka Jubbaland inay lah gebagabeeyey oona ka tartamayeen musharaxiinta shal eh Faysal Maxamed Mataan iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyo sidaasato umay qayb ku hayay musharaxiinta Abuukar Cabdi Xasan oo doorashada ka tartamaya. Doorashadii oo ay muddo socotay geek la gabagay waleynas kashal guulaysadeen codadka sida dareerta. Faysal Maxamed Mataan oo uu sahelay 10 cod, Miile Axmed Maxamed Islaamna Axmed Madoobe uu sahelay 55 cod. Abuukar Cabdi Xasanna ma helay 4 cod. Meelena may ka guulaysaday ulhayga sadiida markuu taliyi doona Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyousa markii saddexaad oo xiriiraya maamulka Jubbaland uuse taladan qobado doona usocona doorashadan hakiidas hiliusa khilaaf eedan xoogan iskula dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ee la dooradiya usuuna ka dhawaaqay natiijadan, usoona sheegay inay ulhayga rasmiga ee Jubbaland ay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Doorashadan oo ay qabanqaabadiya dareertii muddooyinkii inka dambeeyey ee geedka lah gabagabeeyey, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaaf ciidan hoogan oo la xiriira doorashooyinkiisa ku dhexeeya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsado doontee walaahi Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.